Intii wadan kale ayaa.
Kadib 7 sano oo ay bulshadu la daaladhacaysay musuq, colaado, dhaqaale xumo, xadhig, cagajuglayn, quus iyo kala qaybeen, bulshadu waxa ay dib u qaadeen wadada isbedel doonka, badbaadinta aayahooda dambe iyo mustaqbalka Somaliland. Dhammaana reer Somaliland waxa ay leeyihiin oo ay ku dhawaaqayaan kelmado rajo gelinaya inta quusatay: "Waxaanu rabnaa Somaliland loo siman yahay, waxaana keenaya xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani." 7 sano oo ay wajahayeen dhibaato iyo colaado ayaa dhammaadka ah Somaliland. 13-ka Noofembar keliya maaha maalin doorasho ee waa maalinta badbaadada Somaliland. Dhaqaalaha quful ayaa saaran. Wadani waa rajada shacabka iyo badbaadinta Somaliland ee keliya. Bulshada reer Somaliland, dal iyo dibad, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, cuqaal iyo salaadiin, waxa ay u kala dheereynayaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen taariikhda cusub ee badbaadinta Somaliland. Waxaanay saacad walba iyo maalin walba ku biirayaan xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani. Waxaanay madaxda xisbiga ee kala duwan ay kala kulmayaan soo dhoweyn iyo rajogelin. Madaxda xisbiyada Wadani ayaa bulshada reer Somaliland tusay sida ay uga go-an tahay badbaadinta Somaliland, iyagoo ballan ku qaaday soo celinta mideynta, rajada iyo qaayaha dadka reer Somaliland. Xisbiga Wadani iyo bulshada reer Somalilandba waxay gacanta isku qabsadeen sidii ay u badbaadin lahaayeen ummadda. Xisbiga Wadani ayaa bulshada reer Somaliland la wadaagay sida uu uga shaqayn doono baahiyaha bulshada ee tirabeelka ah, sida caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka, xorriyadda, cadaaladda, hagaajinta arrimaha dibadda iyo ilaalinta dimuqraadiyadda oo ay ku caanamaaleen reer Somaliland. Waxaanay bulshada qeybaheeda kala duwan ay isla qaateen sidii loo soo celin lahaa Somaliland tii uu qof waliba jeclaa. Muwaadin, codkaagu waa badbaadiyaha Somaliland.